Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan iskugu nimidnay oon ka hadlaynaa abaara nagu habsaday oo beer hadday tahay iyo xoolo dhaqataba hadday tahay dha saameeyey oo nagu daba dheeraadaan ka hadlaynaa. Annaka oo horay uga hadalnay oo TV-gani oo kale ka hadalnay oo u codsaday dowladda Somaliland ee uu ka madax yahay Madaxweyne Ciro, u cabannay oo cabashadeeda u ballaadhinay, joognana tuulada Beeye Kulul ee degmada hoos tagta Lughaya, u cabannay oo nidhi hanalaga soo war helo oo hanalaga soo gaadho. Ilaahay baa gurmadka lehe, waa inay maamulka dowladdan waxu ka aragno nidhi. Waxba weli haaddaa kamaanu arag. Sidii annakoo abaartina sidii bay nagu tahay. Xoolaha iyaga farabax baaba laga joogaaba, geela wari cudur baa u dheer. Waxaa waddanka soo galay raashin ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Raashinkaasi aad buu u fara badnaa. Waxaa noo timidhay annaka waxaabaad leedihiinna cidinama odhan, ciddii waddayna ma arag. Hadday guddoomiye tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday barasaab tahay, cid alla cid wadda oo waxaabaad leedihiinna tirahda maanu arag. 9-kii habeennimo gaadhi dheeri noo yimid. Hadduu noo yimid dee 70 qoys baa inii sidaa iga rogtuu yidhi, sidaa iminka iga rogta. Dee ma ballanaan ku roganaan lahaynba, waaba sugayno waxba lahayn. Waxa maanta Jabuuti ka yimiday abaarahaba in badan baa lagaga noolaan lahayn. 70-kii qoys baan ka roganay, 200 oo qoys iyo weliba dheeraadna waan ahayn. Wax kala roon maloo la soo xulo. Abaar baa misaysay. Ninkii galaanka ugu qaybiyey isagaa ka warrami. Cid waddana anna kuma arag. Ku ay Jabuuti noogu deeqdayna sidaasaan ka nahay. Ku Somaliland ka yimaadana weli waxba kama hayno. Dowladda Somaliland inta madaxweynaha qabatay waxaan weli ka haynaa saxarad baa noo timaada. Wax kale oo maamula kamaanu arag. Wax maamula iyo wax mafaca iyo wax laan dowladda ka socota waxba kamaanu arag. Haddaan ka aragna, Madaxweyne Biixi baa mar yidhi soo gargaaroo, guddoomiye xildhibaanka hor isla socdaa yimid oo ari baan ku gargaaray, waxaan haynaan ku gargaaray. Wax kaloo dowladda ka socda maanu arag. Dee dowladdu ma kolkay noo baahan tahay bay noo timaadaa? Yaa ma kolkay noo baahan tahay unbay dowladuhu dadka u tagaan? Dee waxaan maanta uga baahan nahay abaarta horta Ilaahay baa reeba, abaarta Ilaahay baa reeba, laakiin inaa shicibka la soo dayo oo nala arkaan doonaynaa say abaartu noo hayso. Ku horena ma arag, ku dhambana saasaa masalo. Ninkii galaanka ku misa isagaa ka warram u fadhiya. Waxay ka gaadhi 70 qoys iyo 200 iyo siyaado qof baa iskugu timiday, wayba ku jabsan yihiinba. Anigoo uga baxaya inta kale hadalka, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadday dhaqaati hadday beera tahay waxba gargaar kama hayno, haba yaraate eh. Biyo la'aan baa ku dhacday, xawayaan baa gembiyey, waxba kama hayno. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Cire maanta ka maamul yahay, ka madaxweyne yahay, waxaan ka doonaynaa inay wax gargaara nala soo gaadho o naga soo war hesho. Inta ii hadhayna waxaan uga baxayaa odayaasha kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxa weeyaan waa run oo waa sidaa ay odayaashuba ay madaxeega u taabteen. Way jirtay baaq hore oo halkan laga jeediyey. Baaqa waxaan u jeedinahay dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, heer gobol, degmo iyo heer qaranba, warbixin ay kaga soo jawaabaan dhibaatooyinka jira iyaan hore ugu dhawaaqnay ahayd. Wax ka soo jawaaba weli ma arag, wax ka soo jawaaba ma arag weli.
Saddex marxaladoodba cid ka soo jawaabta ma arag. Baaqa meesha baaq ka soo baxo, wixii looga soo yeedhay dawladdu inay daydo dadkeega xaq baa ka saaran. Mid kali deegaanka meeshaa yaalla ciddii ka soo baxday, amba xildhibaan ahaato amba golayow kale oo dawladda ka tirsanba ha ahaatee, ciddii halkaa ka soo baxdayna baaqa halkaa ka soo baxay siduu u run yahay iyo siduuna run u hayn inay daydo xaq baa loo leeyahay. Ma helin dee. Haddaan nahay tuuladii Beeyakulul ee gobolka Lughaya hoos tegaysay, haddaan nahay, ma arag, nuuma iman. Inaan Somaliland nahay iyo in kale iyaabaan ku marmaynaa. Waxaan ugu marmaynaa baaq iyo qayladii wixii waddanka ka dhacay ee gobolka Awdal ka dhacay ee gaar ahaan Selel iyo Lughayo ka dhacay ee dhibtu intii ay leekayd ay dadku in badan u arkay. Cid weli gobollada kormeer ku samaysay oo dhex martay oo dhibaatadu siday u jirto iyo sidayna u jirin aragtay weli nama soo marin annaga. Meelaha kale haddayna marin, haddaan annagu reer Biyo Kululna nama soo marin taa. Waxyaala aan la yaabnay noqotay dhibtu. Dadku gargaarku waa xagga Ilaahay, gargaarku waa xagga Ilaahay. Dawladdii iyo shicibku ma kala maarmaan, waa wax isku dheeli tiran, waa wax isku tiirsan. Way noo yimaadeen horay Biixi, Mudana Muuse Biixi, kolkuu madaxweyne ahaa ee dhibta ugu weyni ay ka dhacday Laascaanood ay ka dhacday, gargaarkii wixii aan u tarnay halkan aan joognaan ka fidinay, waa la noogu yimiday. Hadday xildhibaan nahayd iyo hadday maayirka degmada ahayd iyo hadday xubno kala ahayd, halkan baa la noogu yimiday. Wixii Alle noo dhiibay, wixii Alle noogu dhiibay ee aan u hellay dawladdayada, yaa wixii aan u hellay halkanaan uga dhiibnay. Waxaan ku wadnaa markaa dhibtanna haysina sida aan ugu baaqnay een horayba oon ugu baaqnay inaa amba la arko amba laga soo jawaabo oo intaa laga maqnaado. Haaddaa kuma aan wadin, kuma aan wadin haaddaa. Waxa weeyaan dhibtu ninba inay u tahay Ilaaha Raxmaanka unbaa og. Waxa weeyaan beeraley baa jirta. Beeralaydaasi dadku markay xoolole yihiin, xooluhu hadday ka dhammaadaan, beeraley ka kooban beero ilaa 30 beerooda iyaa ka tirsan tuuladan Beeye Kulul ah. Geedaha ka baxay ee ku yaalla sawirka iyaa laga arki doonaa, ninkaanan indhaha ka arag. Waa inaa kama arag maalin qura haata weli, amba Somaliland haato amba haayad ahaatee, hal riin weli qof ku riday amba noogu riday weli degaanku ma hayo. Dowladdayada Mudane Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan weydiisanaynaa baaqii horeen kuu soo dirnay hadduu kula fududaana ku labaad baan maanta kuu soo jeedinaynaa. Hadduu sidii kii hore au kula fudud yahayna, Allah macag, Allah macag, Allah macag. Mid kalena waxaan baaq u jeedinayaa xagga beeraha, wasiirka xagga beeraha. Waxa weeyaan inaa gargaar iyo gurmad aw dadka wax uga qabtana, taana waan u jeedinayaa. Waxaa kaloo baaq u dirayaa guddidii abaaraha. Dowladdu guddi bay samaysay, guddi bay samaysay, guddidii abaaraha ee dhibaato wixii jirta amba wax loogu dhiibayey amba wax u soo arkaysay. Guddidii abaaruhu xagga aan ka joogna dhaliil xooglaan ka tirsanaynaa. Wixii ay soo qaadeenay amba dawladdu u soo dhiibtay amba walaalo kaliba ku soo deeqeenna, Weli gobolka Awdal kama hayno, weli meelo ay ku soo gaadhsiiyeen lama hayno, gaar ahaan Biyo Kulul lama aragba, degmada Lughaye oo dhan kuma aragba. Marka xagga ay jiraan iyo xagga ay wax ku qaybiyeen, ma wax Boorami iyo Hargeysa ana soo dhaafayn bay hayeen, mise wax gobolka ah midkay hayeen? Weli waan kala garanaan la'ayba. Iyaguna xagga ay wax mariyeenna jawaabta iyagaan ka sugaynaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa intaa xagga biyaha, aad baa biyaha loogu dhibaataysan yahay halkani. Biyogelin ma hayno. Inaan helo amba biyogelin amba riig aan helo iyaan ka rajaynaynaa Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda biyaha iyo macdabtaba.
Waxaan nahay gobolka Awdal, degmada Lughaya, tuulada Beeyo Kulul. Waxa weeyaan Beeyo Kulul intii qardhac jiray qaruuraxna uu jiray buu. Waa meel da'weyn, waa meel intay duniduba jirtay. Waxaa dhacday abaaro aad u xoogoon. Ilaahay baa derrida abaaraha, isagaa ka cafay, Alla unbaa ka cafa, bini aadamku kama cafi karo. Ilaahay baan baryaynaa. Ducadii odayada hore yaan ku ducaysanaynaa. Waxay ahaan jirtay: Ilaahu cirka dhulka ha gabsiinin, dhulkana adduunyada Ilaahu ha gabsiinin, adduunyadana Ilaahu annakaana gabsiin, noola noola ku nool baan nahay bay odhan jireen. Tii baan ku ducaysaynaa, Ilaahay annaga aqbalo. Ta labaad, baaq horaan soo diray haddaan nahay Beeyo Kulul, bishii shanaad iyay ku ekayd. Waxaan sheegaynay abaaraha oon ka hadlaynay. Dowladda Somaliland baan u soo dirannay, kama hayno, kama hayno. Guddi abaareedna ma hayno oo na soo marta, gargaar ma hayno, guddida abaarahana ma hayno, dowladna ma hayno, tu sare iyo tu hoose oo ma hayno. Dowladda hoose nama soo maraanba, macaawimana ma hayno. Hadday ka timidday Hargeysa ma hayno. Haddii Jabuuti ay ku soo deeqday Somaliland, waxaan ka haynaa dhiil habarti wase. Cid mas-uuliinii nooma keenin. Sagaalkii habeennaa baana noo keenay xebada raashina oo meel cidlaa lagu daadiyey, galaamadaa lagu miistay. Wax noo tirsan ma aha. Waxaan leenahay malaha macaaradaan isogayn baan nahay, malaha macaaradaan isogayn baan nahay. Haddaan macaaradnahay, dowladda Somaliland ha noo sheegto. Haddii kale waxaan leenahay halkan abaar baa ka dhacday, hanana soo caawiyo. Beer iyo beerreyba, beerihii way biyo waayeen, beerreyna waa madhasho, dadkuna noolo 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 ku nool buu ahaa. Waxaan leenahay hanana soo caawiyo. Hadalkana waan ka baxayaa, duqaytida dambaan u daynayaa intiisa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Beeye Kulul, waa meel ka mida, tuulo ka mida Lughaya hoos tagta weeya, siday odayaduba ka dhawaajiyeen. Waxaa weeyin dee way dhammeeyeen odayadu sheekada, hadalka way dhammeeyeen. Anuu ii hadhay lama yidhaahdo, way dhammaystireen. Cabasho horoon soo dirnay baa jirta, baaqeegii ma hayno, wan in lima bixinnay. Hanala soo maraa nidhi markii hore, hanala soo maro oo hanala arkaan nidhi, ma hayno. Ilaahay baa xukunka hayee. Siday odayaduba sheegeen, baaqii hore een dirnay dusha waxbaa ka sugayn, wixii dusha waan weyne, meelu ku lumay ma naqaano. Sheeko waxaan maqallay waxbaa soo baxay, wixii Hargeysiya Booramaba inuu soo dhaafayo inuu ka shisheeyo ma naqaano. Gobolka Awdal, degmada Lughaya, wax soo gaadhay maanaan maqal. Haddaan maqallay waxaana naf lahayn baan maqallay, nama soo gaadhin annaka, nama marin. Curcurkaan weynaysanay, xaggan baa wax soo socdaan baa layidhi. Curcurkaan weynaysanay, waxaa layidhi, waxaan nidhi xagganay wax buuran iniiga imanayaan. Wixii hore ini sheegee, wixii dambe waxa odaydu sheegayeen ayaa nalooga yimid. 70 qoys buu ahaa. Run sheeg baa layidhi, nin Ilaahow run, Ilaahowna nin Ilaahowna run uga qaado. 70 qoys buu naloo keenay. Gaadhi dheeroo sidaa halkaa habeen iga rogta yidhi, tabarac baa ku sidaa anigu.
Ma qaadanin nool, ma qaadanin. Ma iga roganaysin mise waa la noqdaa buuri. War inooga dhaadhiciya malaha wax kale, daynta kale inoo soo socotaa baan sidii baan ugala dhaadhacnay. Wax noo yimid oo kale maanaan arag. Habeen iyo maalin markaan haynay wax noo yimaada weyne. 216 qoys weeye degmadan Beeyakul. Farsamo aan u gaadhsiinna waa gara weyne. 216 qoys iyo 70 qoys. Waarsaqa la keenay iska daa, galaanka lagu mis. Ninkii ugu miisay baa aniga. Hiblaya may maqan tahay kee galaan weelkeedii biliqdaan ugu hayay. Sidaasaa ku gaadhsiiyey 200. Saliidda afaray qaad, afar shanay kala shub. Haa, heblaayay laba galaan ka qaado. Sidaasaanu ku miisnay, sidaasaanu ku miisnay. Waxaa weeye dee baaqii hore aanu soo diray haddayna soo gaadhin dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan madaxweynaha hadduunaan soo gaadhin, haddaad dhaliishayna dee waa dhaliishay, haddana waa annagaanu ku celinoo naf baa nagu soo celisay. Dee waxaa weeye haad wixii habeen kiciyey buu qabaa. Weli oo laga hadlay gobollada Lughaya oo laga hadlo waa sanadkii koowaad baan u malaynayaa. Dee waxay ku hadleen bay qabaan. Dee madaxweyne, mudane madaxweyne, ha dhaliilin. Madaxweyne ku-xigeenku yuu dhaliilin, guddida abaarahu yay dhaliilin.